Noqo yaa ka batori meeshan meelaan ahayn. Meeshani kala guur bay maraysaa. Meeshani waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, cidiyaha lagu dagaalamaya, dad iyo duunyo bannaankaa laga taagan yahay. Dadka reer Waqooyi Bari ama Warsangeli ama Dhulbahanta, waxaa doontaa isku aqaanaa, waxaad leedihiin maamul, dhista maamulkiina, u noqda maamulkiina. Haddaad boos kale riixanaysaan iyo haddaad wax dhisanaysaanba, gurigiina waa idiin dhisan yahay. Ordaha oo ka dhex baxa dadkan, waa la soo socdaa. Hayey, kabahaaga hore u qaadaa socota meeshaan. Ex Puntland waa loo soo socdaa. Dal xoreeye waa guulaystay. Daaroodkan iyo waxaan la qaxinayo way arrinta way ka dheeraatay. Soomaaliya horaa loo wadaa, waxaana laga faa'iidaysanayaa inta ay isku mashquulsan yihiin gaalo iyo Carab, intay qoorta iskula jiraan. Ya waa laga faa'iidaysanayaa, Soomaaliyana waa la dhisayaa. Cayda iyo maxaa la dhahay masaakiinnimada iyo dasbadnimada ama qofku markuu yahay tacbaan waxay u taallaa dadka maanta ooyaya, dadka maanta.
Wareedhe, waxaaba iigu daraba adduunyada Ilaahay reer dhan oo Axmed Harti la yidhaahdo baa isinkoodii wasiir laga dhiga. Warne Tokyo bal soo Tokyo soo dhow gara.
Waa ceeb, waa ceeb, waa ka baxaya.
Wallahi ceeb baa ka dhacday, billahi
Inaadeer inaadeer waa ka baxaya, inaadeer waa ka baxaya. Marka ilmaade rayaalo, dadkan waxba ma haystaan, waa lagu soo duulayaa. Baydhabo waxaa laga ogaaday keliya in guddoomiyaashii gobolada, waad garanaysaa, Oglow, kulli waxay isu dhiibeen dowladda federaalka ah. Maanta marka wuxuu u bedelayaa guddoomiyaashii gobolada ama degmooyinka, gobolamaya degmooyinka, waxaa loo bedelayaa inaysan raacin kuwo cusub oo dhadhamadu u cusub tahay ayuu shaqaalaystay. Sidaa daraaddeed buu intaa maraya. Ma garanaysaa? Meesha ceeb baa ka dhacday. Wasiir Barkhad iyo ragga kale wax garanayana, war maamulkiina aada, war maamulkiina wax ka qaata, war maamulkiina wax ka dhisa, war jagooyinka quruxda badan suga, war magaciina ha ceebaynina. Waa haddaad wax garanaysaan. Caawa ceeb ka weyn ma jirto nin heer wasiireed gaadhay in caawa meeshaad aragtay dhulka looga soo bilaabo. Dadkaaga iyo naftaada iyo taageerayaashaada oo aan nahay ceeb bay nagu tahay sida xaqiiqda ah. Marka ilnaadeer waa idin salaamayaa. UK ku tunta.
Aada weyn, aada weyn. 2 second isiya dee, anigana aan turtay xogaagayga yar. Waa hashay garad.
Cabdikariim baan u dhiibi lahaa. U sida Cabdikariim baan ku xujinaya.
Ama Cabdikariim ku dheeraan maayo, anigu waa iska gaabinaya. Wararta niyo ninkaas wasiirka dowlaha loo magacaabay.
Miyay dhiiqaysanaysaa? Bal caqli ku xoreeya ka waran.
War ha dhiiqaysata, iska daa, caqliga ku xiro, faraha ka qaad, caqliga ku xiro.
Anaa la hadlaya, anaa ka soo.
Ah,
Gaaskii siri cad baan ka hadli lahaa baa dhiibtaan marka aniga.
Oo UK ma waxay ka xanaaqday? UK ma waxay u hiilinaysaa Barkhad mise way ka xanaaqday?
Ma waa u hiilinaysaa. Dadka qaarkiis oo munaafiqiina jiraan, ninkooda isku jifada yihiin ay qabiilku difaacayaan, dadka kalena qabiilku taageer garanayaan. Iska daaya caqliga naga gudbiye. Ninkaas waa shaksi, dhegeyste. Ninkii Waqooyi Bari ku taageerayey hebel waa taageerayaa, waa taageerayaa. Waa sheekadii saxaabigii markuu nabiga dhintay, Allah u naxariistee: man kaana yacbudu Maxamadan fa ina Maxameda qad maata, waman kaana yacbud Allah in Allaha xayun laa yamuut ama baaqi. Dee qofkii Nebi Maxamed aaminsanaayo, Nebi Maxamed waa dhintay. Kii Ilaahay aaminsanaayo, dee Ilaahay dhiman maayo, waa jirayaa weye. Ma garateen? Marka ninkii Waqooyi Bari aaminsanaa oo qadiyadanba daacad ka ahayd, dee Waqooyi Bari waxba kama khaldana. Ninkaana xil umuusan hayn, hadda ka hor buu xil ka qabtay asaga iyo garashadiisa. Dee ninka raggana meeshuu irsaaqadiisa iyo xoolihiisa iyo wixiisa ka helayay, cunadiisa iyo gunadiisa hadduu aado, dee waa garashadiisa. Qaladna ma laha ninkaas, lagumana qabsan karo, lagumana aflagaadeyn karo, lagumana kiikalayn karo. Waxaa qaladka iska leh ninkii noo soo dooro shalay noo keenay dadka inuu ka fiirsaday ahayd. Haddaa lii sheegaya ninkaa hadda ka hor buu Somaliland buu ka yimi ba lalahaaba. Ninkaas Somaliland asagoo ka yimi ba haddana xil la sii siiyey. Waxaas khalad wey. War nin horgal weligiis mar soo noqday ma daahiro, nijaas nijaas kala jirin wey. Waxaa fiican qofka inuusan xil kale oo meel kale maamul kale hore kasoo qaban, qofka maradiisa caddahay, qofkaasoo kale hadduu tago kale, haa, kaasoo kale halenkii kale waa caadi. Laakiin ninkan iyo dadka la midka ahoo hadda xitaa xilalka Waqooyi Bari ka haya, dee beri qaarna Somaliland bay ku laabanayaan, qaarna Puntlandtaasay galayaan, because marka horeba qadiyad ahaan uma joogaan oo quud ahaan bay meesha u joogaan. Laakiin dadkii meeshaan qadiyadda ka aaminsanaa, adeer, Waqooyi Bari way taagan tahay, way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Tan xiniya ku dhisan tahay, xiniyayna ku joogaysaa. Cid la baryayo Ilaahay abuurtana ma jiro. Dadka qabiilka ku taageerayo, qabiil ahaan ku difaacanayo, hortee idinkun baa iscaayaysaan, Waxaa lagaa celinaya waa gunnimo. Cidna kugula tartami mayso, cidna naga difaaci maysid, cidna kugu haysan mayno, cidna kula tartami mayno. Haddaad adigu caqligaaga ku siiyey nin horgalaa horgalnimo ku difaacaya because isku reeraan nahay, adaa cirka roobka og. Ayaan darada haysataa waxay tahay ninkaas reerkaygu ku matalaya, ilaan wixii noloma kala go'aane. Aniga reerkayga hadhowta waa dartiisa lii caayi doona yaa.
Laba eri baa dhahay.
Maxaa
Horta meel maqlaa, laba eri baa dhahayaa, laba eri meel maqlaa.
Ugaas u kaadi. Teeda kale ugaas waxaa arkay dad dhahayo war ugaaski haddii laga dhigay wasiir, waxaan u rajaynaynaa xilka Ilaah inuu ku asturo, dadka uu cadaalad uu sameeyo, dadka uu gaarsiiyo. Cid tiri ma laha ugaas xil ma qaban karo, ma aha ugaas.
Gale, laba eri baa dhahanaa, muddo gale waa si waa tan ku shakay ninka qasabka.
Waa soo dhaweynaynaa ugaaska xilka wasiirnimada loo magacaabay.
Dowladda ma jirtay wasiirkeeda nooma haya dhegeyste.
Dee adigu marka hore mucaarad baa ahayd ugaas, ma ii kaysaan dhamaystay hadalkay markaas qaadatid, iga daba qaadata artide, iga daba dhiiqaysa ugaas. Aniga laakiin waa ku taageersanahay, ugaaskaygaa tahay, madaxa ii saaran tahay oo sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Ugaaskana waa ugaaskeenii. Dad waxaa dhutultubaraaci doonaad arki doontaa. Xilka haddii loo magacaabana de weligeed baa dad ayagoo laba jaga hayaan wax qaban jireen. Ilaahay ha ku asturan baa leeyahay. Marka waa idin salaamayaa. Dee garaadkana waa sugaynaa falanqadiisa. Cabdikariin waa u fadhiya wargeysanaya. Sidaa ugaas, sidaa garaadka kolba ku jira la taagan.
Horta mid
Hore kuma jire, ma qaataa, ma qaataa inaad
Waa kan, waa kan.
Sidaa garaad, sidaa.
War waa soo noqday, sugni laba eer baan dhahayaa.
Warniyow, de waa kaa soo horreynay muurka gelinaada.
Ama ilaa laba eer baan salaam baan tukanaya wallahi naar nin xasanada baa hay ugaas siri cad baan hayay.
Ah, waa yar mashquule. Cabdikariin oo ku soc ugaas ma Cabdikariin oo ku dhiibaa laba eray garaad ka yar warma.
Ana sugdiyay oo salaam baan galanaya. Ah, ugaaska siri cad baan hadlaayay, ugaaska siri cad soo ugaaska xasanada.
Dee ugaaska ha ku dhooqaysan ugaas.
War sidii caada caadi waa ingaar kugu dhacday reerkan ku dhooqaysan.
Muud gal, muud gal, muud gal. Ah, waan ku salaamaya horta. Marka waa in horta maanta horta inuu kibir baan iga batay. Nin dowladda ma jirtay mushaar ka qaadanaya baa leedahay, maxaa mushaar ugu qaadanaysaa Najiib Barkhadlow?
Ha ha ha, maya, anigu inuu iska sheesheeysa iska
Waxaa iska dhaaf anigaa shaqaysanaya ani waxa dadka ku yaal dadkani.
Baataa lagama qadayn karo, xitaa lagama qadayn karo.
Shamsu ani saaxiibtii baan jiray, qof siyaasadda wax ka taqaan baan jiray, dowlan jiray inaad
Maya, anigu barnaamij kalaan wataa, dad baa isla kay jiiday.
Ha, meelaha wax saxaya.
Meel kale, meel weyn baa u waday, ma garatay?
Ha, may su'aal buu kudinaya inaad adiga day ninkaa gaarigiisa hadduu helo, batroolkiisa iyo mushaarkiisa iska helo oo lififkiisa iska cuno, bal lacag aduu leedahay kaa cunaya? Maya. Inaad hartay cashuurtaas dowladda ma jirteen ka cunaya, nimanka ma jirteen ku baaranaya oo nin oo macnaha wax horgal lama jiro. Nin shaqo tagay wey, qof mushaarkiisa ku qaadanaya. Adiga dhibaato wax daran isagu baaga muddo ku fadhiyo lascaano ku fadhiyo oo mushaharka sugay. Waxaas maxay adiga meel kale ku qabeynaya? Dad baa Finland ka wasiire may arkin, Maraykanka ka ah. Waxaas abtara weyn maanta adinkaan ugu basaa ugu badisaa waqooyi barina adinkaa iska leh, adinkoo dhumaanta dhiba waqooyi bari dowlad weeye, taana adinkaa iska leh, tana waa ka qadanaysaan mushaar bin ragga ka qadanaya. Maxaa u haysaa? Waxaa uma haysaa adiga dee da dowladda ma jirtaan ku baaranaya cashuurta shiishiidku aruuriyaan, yaanyada anu aruurinay, waxaasuna baadaya, aniguna baadaya. Axmed Garaash waa aragteen gurigu ka dhistay Lascaanood, ma arkin? Fila Garowe qurux badan yahay, fila Soomaaliya xataa gurigiisa qurux badan yahay, waa guri weynaata xataa lacagta cashuurta majartaankii weye iyo siri cadi lacagta laga soo qaadi jiray weye. Inaa xishooda, haas xishooda, dowlad baa baaranaysaane. Adinkii maanta ma inaa maanta mushaaraadaan baxeedan dhahdeen war cashuurta cun, war reerka habeenka cunada cun, maxaad ka sheekeynaysaan? Ruuxaana wada jilcisan baa tihiin, waa fadhida takaasoo horta ninkan ugaas maaha, walaalkiis aabiis waa ugaas, ugaaskani wuu nool yahay.
Oogada mudatida maxay ahayd?
Waa tii landheeraha kabtan Ruush weeye, ninka Calidhuux, Calidhuux dhumaantaha nool ninka wey looga maxay tahay xilligii waxa bilowday Maxamuud Garado ninka qanuunta jidheen laandheeri laandheeru dhalay Calidhuux weeye, kabtan Ruush, waqooyi bari nool, dhumaanta nool waa ninkaas, waa in loogu isla qaato weeye.
Oo Tokyo aniga waa sitaa, may muuqato miya?
Haa haa haa, anu kabtan Ruush ugaas
Haa, walaa isku egtiin war waan dardaray.
Haa, wanaa may adigu xataa inta kabtan Ruush wax ka dhigan horta ninkan Caligarigaa sheegaysa wasiir dowlaha.
Aniga waxaa u bixiyay Ismaaciil Miraha Nool waay.
Haa, ninkaasa Ismaaciil Miraha nool wey ninkaasa. Horta su'aal baan weydiin, horta ninkan ugaas maaha, olba kusiisun buu ahaan jiray, walaalkiis ka weyn baa jooga oo dana caafimaad qaba, oday kale.
Ugaas dhan oo xilli ugaaska dishiis loogu
Waa kuu soo wadayna dhegeystahay boobinin. Horta ninkan alba walaalkiis uu nool yahay, ugaas Xasan ugaas Yaasiin baa laa kaa ruuxiisa ku xataa caqaba male, waska nin weyn atay oo horgalna waa reer dhan oo aabihiis xataa wasiirba dowladda Siyaad Barre ahaan jiray. Ninkan xildhibaanna uu ahaan jiray xilligii Siyaad Barre, aabihiis baa ahaan jiray. Waa dadka nool oo iska gabadha walaasha xataa seen ugaas waa wasiir, waa dad dhan oo iska moogtahay diyaanada gado wey qasqaska. Ninka aragtay dee London buu ku gadi jiray qasqaska.
Ugaasiyadu ku dhooqaysanaya ninka maka qabad.
Wareer ugaas maxaa gala adiga? Nin dadka wareer waxaa dara joojiya nin maanta oo maanta waxaa
Maxaa kaa gala? Maxaa la ugaasku waa ugaas hartiyade.
Waa ninka kan waa ninka ugaas ma hadi ugaas buu nool yahay walaal macna wax kaa khaldan dee. Ninkan dee waa su'aal baa ku dinaya gara Cabdiqani wiilkiisa duy buu joogaa dee, garaad ma hadde, garaadku wuu nool yahay, fahan adiga ee faamilkaas ugaasa way wadaagaane, waa ilma adeer, waa walaalo, qaar saas kale ah. Saldanad hal shakhsi baa noqda, reer dhan ma noqdaan saldanadu, ma fahanti? Taa barta baasha Midkaad ugaas maxaa gala adiga kaa gala? Ugaaska siri cad buu yahay, ama family siri cad baa ka tahay. Laa, naga xishooniyo, naga xisho. Saldanadana waa ista UK ka waran arrinkaa ka bilaayo waxaad rabaa ka waran. Yuu saldanadu yahay, siri cad buu yahay, reer kale uu yahay u taqaanaa. Ninkaa dani guriga ka shaqeeya weeye, Ingiriiska ka yimi, baagamuud Ingiriiska ahaan jiray, ugaasnimo soo doontay, ee walaalkiisa ka waayey, waayeel xanuunsan Netherland ka cararay, yiri walaalkii halkaas ka fadhi, beeshin baa tahay, dani baan la shaqaysanayaa, guryaha baa dhumaantu ka shaqeeya, qardhuuga degan yahay, gabar baa loo meheriya, kaas iska baashaalaa olba kusiisimu ahaa, ma fahanti? Marka inaan taa ka dhacno, tan kala soo haray ninkan ay soo hadhay, ninkan Caligariga sheegaysan inaan mushaar waqooyi bari kama qaato. Ninkan wuxuu ka qaataa maamulka Majeerteen ka qaataa, mushaar buu ka qaadanayaa, wuu biiranayaa, ma dhidida lacaga leeda buu ka qaatay? Waa maya. Daa ka qadeeye, dad baa koonfurka bixilal ka haya, rag waxaa arkay Jigjiga ka haya, arkaas xilal ka haya, ma arkin Dhulmaantaa Jigjiga degante de maxaa kaa gala? Ma maamulkan adaa gaar wale kana de waa lugtaa gelinaysa, waa laska walaqada, gabooya cune ka cuna, Carab Saalax baa ka qadaysa meesha, waa gacanta meesha kusoo madha gacanta diirooda, maxaa kaa gala adiga kuu qadeeyaan? Ma fahanti? Ninka xabadda kuma soo wado. Macnaha ninkan hadalkiisii fariisa ka qaday, ninkaas u hambaliyey, anugu sawirkiisa soo saarsanaya, Hindi waa Hindi oo dad shaqo tagay, asaga hore u yiri waxaas waa caadi, nadaar ka baxa waxaas, nin guriga shaqaysana weeye. Su'aal kale aan ku weydiinaya, UK adeerkeed Axmed Garaash gurigu Laascaan ka dhistay, mataqaanaa? Villa Garowe qurxoon, caasimadda Puntland, madaxweynaha Siciidina meesha socda, guriga Axmed Garaash Garowe Laascaan ku yaala qurxoon, xagee lacagta ka keenay? Waa lacagta shiishiidka, waa lacagta majarteenka, waa baashaalaya, guryahaas dhisanaya, kan berihu soo shaqo tagaya, Bohodle iyo Laascaane iyo Werweri guri ka dhisanaya, cashuurta aduu kuu keenaya, meel muu kala aadayo? Maya. Hubka wato ka cafriso oo Laascaan oo Garowe u yaala oo cashuurta Puntland ka aruursanaya oo gadanaya dhishakayaasha shirkan iyo tirisabanka gadanayo, beri xagee ku dambayn doontaa? Xasan Ugaas buu u dambayn doontaa iyo Waqooyi Bari State hubkan qaadanaya. Daa kuu shaqeeya, hubbuu kuu soo tabcaya, ciidan buu kuu soo tabcaya, batrool buu kuu soo tabcaya, faraha ka qaad. Barraxaanba Galmudug iyo Jubbaland waa ka qadaya. Inaad taas baasha fahma, muradilaaca joojiya. Waxaan leeyahay heestii waxaan idaara maanta intanaa miyaa mirbeelaas qobay mihed muraara dilaac. Horta ugaasada Siciidani ol waa ka adkaan jiray, nin miskiina oo khayraada oo waxa weeye de oo kusiisima meesha ahaan jiray. Horta dadkan ninka ma fahansan, dadka waxaa ugaaska dishoosan, ugaaska disha ninka waa kusiisin weeye, waa wakiil buu yahay, walaalkiis uu ka weyn waa nool yahay, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin baa la oday 80 jira weeye, ruuxiisu meel buu iska yaallaa, nin maamulka ma jirtay mushaar ka qaadan jiray buu ahaan jiray. Marka naar waxaa faraha ka qaada, heesta dhegeysta, garaadka ninkan maxaa la ii sheegay, ninka Caligariga ku dhigantiin ah maamulkaas u shaqeynaya UK halkaa ka baashaal. Waa aragta UK, waa aragta awal marka la Faransiiska deganaan jiray, Ingiriis deganaan jiray iyo tee hub ma lahaan jirin. Adeerka Axmed Garaash hubka u keenay, horta hubkaa yaalla ma arkeen, Lascaana yaalla ma arkin, oo bii dareeska reer cilmigood xagee laga keenay? Hubka ma jirtay laga soo aruursaday weye. Bireen hubkaasa lagu keenaya, Laascaana guri ka dhisanaysa, hantidaasa cunaysa, waa khayraad Puntland, saasa gacanta gelinaysa, lacagta soo aruursanaysa, gurigaa dib ugu soo celinaysa. Waa si reer galbeedka hadda fiirday, Yuruban teen ku noolay, Maraykan ku noolay, dhulkeena ba lacagta dib ugu celinaa, dadkeenaa ku biilnaa, guryaan ka dhisanaa, saasoo kale weye. Waa la iska shaqaysanaya meesha, shaqa loo taga, waa in la shaqeeyo weye. Baasha fahma, mar hadduu waqooyi bari la dagaaltaman oo Laascaano imaaneen waa meesheeda, laakiin intuu meelaha kaa joogo uu qadeynaya, naar faraha ka qaada. Dowladdu waa guulaysatay, Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay, Lafta Garee ranjiimkii waa dhacay. Arrimaha ka hadla, waxaana ka hadlinina inta kusoo noqonaysa siri cad iyo ugaaskooda iyo waxaad ka sheekeynaysaan, danihi kala qabsada, baasha baashaala. War waan islaamaya, baakaa baash kasi wada.
Haa, hey, hor anaa qaadanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugaas waa ku salaamayaa. Horta qolku wuxuu ka furan yahay waan u malaynayaa ina Barkhadle iyo waxa dadka maaragtay qofa. Horta waa mid subxaanale wey in dadka macnaha haddii ina Barkhadle hadda qol ka soo furanaya ee falanqeynaya ina Barkhadle maalin horu maalintii xilka laga qaaday baa miyir ugu dambeysay, Garow joogay, Garow kasoo caytami jiray. Haddii caawa lagu yiri meeradaha ka qadaya, meeradaha wasiiru dowle, macnaha wasiiru dowle wasiir maaha moogta, wasiir ku-xigeenna maaha, $300 baa la siiyaa macnaha meheradaha iyo fadhfadhiga iyo shaaha iyo meelihiisa dee walba Garow wuu joogay.